Joogtaan waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay xalka Saylac iyo waxa ka socdaynu aragnay dee oo weerar qaawan lagu soo qaaday oo dhinac walba oo la doonaya Soomaaliya in la barakiciyo, haddana reerar doonaya in laga dhigto gabood. Waxaynu ognahay ninkii Imaaraad ee khaniis iyo dulca lahaa googaradaa xidhnaa dhinac walba inuu ummadda Islaamka ka baabi'inayo, hadday Carabtiisii tahay iyo hadday innagaba tahay, oo innaga maamul goboleeda uu gacanta ku haysto. Ku darsoo Isaaq uu gacanta ku haysto dekedoodii Berbera uu walaaqanayo. Wax alaale waxay ku maqan tahay in aynaan ogeyn. Waayahay, Imaaraadka iyo Amxaaro iyo qurun iyo Yuhuud iyo qashaabiir waxaa la doonayaa in eriyada la dego oo Muslim laga weeraro. Waynaynu ognahay, horena waynuga dagaalamay oo ninkan korandhakle ee dalbaa leh ee beeshan haysan jiray Hargeysa ee weli wareegaalisanaya Imaaraadka iminka laleeyahay waa ka soo socda, waa kii warqadda la orordayey, marra Amxaare ula gelayay, marra waxaynaan garanay. Waa hagaag, labadii reer ee meesha wada yaalleen ee madaxa laisu geliyey, odayaashan iyo waxaanina wada mashruuc yihiin. Xeelka markaa la yidhaahdo Saylac baa yimi, waa Samaroon iyo Ciise. Ama Ciise ha qaata ama Samaroon ha qaatee, in laysaga dhex baxo, waayo islaamnimo lagu dhexgeli waa munaafaqad. Kuwii ay lahaayeen waxbaynu wada leenahay, ku qabsada buugga, ha ku qabsanina, marra Samaroon raaca, marra Ciise raaca. Waxaase waa munaafaqnimo, diin Islaam iyo dhaqannimo Soomaaliyeed iyo dadnimo iyo bini'aadmitoonaba ka baxsanta. Faraha la laysa qaado, xabadi qush ma odhanayso. Waan ogahay, waana is ogyihiin iyagu, waanay is og yihiin. Faraha labadaa reer faraha laga qaado. Meel walba waa degan yihiin, wada degan yihiin. Jabuuti, halkaa Etoobiya, meel walba iyagaa border wada leh, iyagay u taalla. Waxaan se annagana wada waa fidno. Marka Berbere la leeyahay yaan Ciise xukumin, ee ninkii yaraa ee badbaadiyey ee Ciise, ninkii yaraa ee badbaadiyey badda markuu warqadda la cararay, waxani ee gaashaandhigga ahaa is casilay, inaynu eryanno oo xinifo barakacayaasha haystay oo balanbaliyey oo tuugi, isaguna koobiyaa meel kama dhigan inankaa yar aynu ogeyn, in maanta aynu ku wareegno inaynu inagu xallila teena wey teena iyo dhibaatada Isaaqa oo adigu aad isku hayso inaad xalilshato weeye. Dal dad aadan lahayn, degaan aadan shaqo ku lahayn, inaad af oromoon la doonato waa laga wanaagsan yahay. Waayo dowladna ma nihin, dalla ma nihin, beenna waynu la wareegaynaa, munaafaqad baynu Hargeysa la taagan oo aynaan inagu Hargeysa biyaa kala sheeganaynaa iyo beedka oo aad ileedihiin joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga oo Isaaq oo Habar Jecla afqodhmuunaad Ciise Samaroo la doonanayso. Marka waxaanaynu la wareegaynaa waa la soo ogaado, inagu public baa layna keeno. Taas waa qodob. Qodobka kale, ninkan Ciro la yidhahdo waxaa lagula dagaalamayaa lacagtiisii wasiirka maaliyadda, ya wasiirka maaliyadda ee u ah adeerka ruma inanka yaree ina bixiinantiisa qaba ee gabca dheer ay walaalayihiin, yaa laga fangaraynayaa Habar Awal iyo tii koran dhaqloo ku socota, ya iyo tii koran dhaqle oo toos ugu socota. Waaye ninka Xasan Cabdilaahi la yidhahda, Xasan Dheere, ya ee Bristol jooga ee YouTube ah, hadda dhegaysta, ee reer Shirdoon, walaashii wasiirka maaliyaddaa qaba. Bal hadda ilmaadeereero dhegaysta, Cira waxaan inuu baaba ayaan idiin sheegayaa. Ninkaasi waa nin reer Shirdoona oo Nuux Ismaaciila. Walaashii Wasiirka maaliyadda ayaa qaba. Wasiirka maaliyadda inanku adeerka ruba u yahayna ina bixi inantiisu qabaa. Markaa ma isagaa gurigiisii gocondhooyin iyo gaas iyo kabriid keenay mise waa loola yimi? Ila waa su'aale. Xasan Cabdidheere, ninka la yidhaa Xasan Dheere, Xasan Dheere ee Bristol jooga, xanuunkiibuu qabaa dilaaga ahaa ee saddexda xaraf. Been idiin sheegi maayo, waana la ogyahay di AIDS. Been wallaahi idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Intuu Ilaahay baryi lahaa ila nololi uma hadhin yaa ilay nololi uma hadhine, saddexdii xaraf buu jiidayaa. Inuu Ilaahay ka baryo caafimaad ayuu YouTube u furtay sido, waayo nolol la sugi maayo, si xunna wuu u dhimanaya, saddexdii xarafna waa dilaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana laga fangareeyaa guriga Koran Dhaqle iyo guriga wasiirka maaliyadda. Kolayba waa dhimanaya, lacagta baa ka daysaano Sacad Muusaha baktiya siisaan. Taasina waa qodob oo ku soconaya maalmahan. Xasan Dheere, Xasan Cabdilaahi, ninka laga Xasan Dheere way ku soconaysaa, waana Bristol dadka jooga waa weydiinaysaa, waa baaba wey AIDS baa wallahi qaba. Taasina waa qodob Soomaali. Weli gibishin kama rogin, mana gaadhin meeshan gediga kusii wado ee godolka iga soo dego. Midda kale, dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Gaalkacyo, inanta yaree sabiga ahayd ee 14 jirka ahayd ee sida xun loo dilay, gabadhii dishay dil baa lagu xukuma. Ninkii guriga keenay awowga u ahaana sanad iyo $500 baa lagu xukuma. Hase yeeshee markaan eegay kayskii baadhay, gabadhan iyo ninkani iyagii baa victim. Been idiin sheegi maayo. Dowladda Puntland ee Gaalkacyo joogta, dad kale, waxaanoo dhammi way isku xidhan yihiin. Markii aan eegay hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, gabadhii lama baadhin, lama soo dhigin fiidiyoyadii iyo wixii. Bal hadda ilmaada reero dhegaysta, wallaahi ma garanaya, dad baa duubayay, anigu waxaan arkay uun jeedalkaasaan la dhici jiray. Dad bay la hadhadlaysaa inanta yar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sabay bay ahayd. If iyo aakhirana cadaab bay mudanayaan kuwii sidaa u gala, iftiinkana way caarcaarayaan oo way googo'ayaan. Laakiinse sida loo xidhay inanta, ninkay aan arkay iyo gabadhii aan arkay may xidhxidhin. Hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, gabadhii aan arkay iyo ninkii aan arkay may xidhxidhine, operationka unbaa gurigooda lagu fuliyey. Si wanaagsan iyo dhegaysada. Waa maqasheen waxaan la yidhahdaa fig baa loo xidhaa ama sida loo xidho qofka. Iminka awrka qoodha ah iyo ninka raga marka xadhigga loo soo sito wuu isku kaajaa. Iskuma kaajee de, kaadi awrku wuu isku kaajaaye, ninka kaadi baa qabata. Hadda may hayn, waa waxa qura ee ninku ka guujiyo. Markaa ninku xadhigga loo soo sito wuu qarqaraa ee tolkii u soo sito xadhiggaa sida inanta loogu xidhay. Markaanay leedahay madaxa dib u celi, inanta waa figaysantahay, waayo labadii lugood iyo labadii gabcood baa laysku dhajiyo. MiG 17 baa layahay, MiG 17. MiG markuu duulaya sooma darag shaf iyo qoora qoortiina wataa waa taleenaya, qoorta dib ugu celi, miyay celi kartaa? Markastaad nuuxsato xadhigu waa rorsamaya, waayo khuburaa ka shaqaysay meesha. Ninkanaan itaalkiisa arkay aan hadli karaynsaa u nabanee baaba iyo gabadhan aan arkay, gabadh fig wuxuu xidhi karaa
Incoming call. Incoming.
Maaha.
Incoming call.
Maaha.
Incoming call.
Hadda soomaad garan.
Incoming call. Incoming.
Marka waxa meeshaa yimi, waxa meeshaa ku jira, reer Gaalkacayaan la hadlaya. Waxaa dhacay ee inanta yaree miskiinadaa lagu sameeyey way idiin imanaysa, way ka waaweynta. Arrinkaa baadha, ma garanayno, waa victim labadaa qof. Gabadha ilaa aa waraysataan ha dilina oo ay idiin sheegto inta qof ee ka dambeeyey iyo dadkan waxaan loo dilayay. Markay gabadhu hadlayso leedahay ma boqo, yacni operationka gurigoodaa lagu fuliyey. Midda kale, haddaan guriga operation lagu wadin, hadda eeg, miyaad aragtay reere caadiyahoo dee degan meeloo guryaha kamarada ku xidhanaya haddaanay business iyo meelo shaqo ah iyo meelo suuqa iyo aanay wax ahayn? Miyaad aragtee kamarada jikada iyo dibadda iyo lagu xidhayo? Gurigan operation baa lagu waday. Ninkuna wuxuu sheegay ilaa maalintii guriga afarta laga qaaday kiruu ahaayo ilaa maanta inuu ku jiro. Hadda dhegaysta in waxaanay operation yihiin. Ninka waxaa la weydiiyey, war ma kuu soo dirtay iyada oo la ciqaabayo video? Haa buu yidhi. Haye, dabeeta markan iyooba iga sheekaysay uu kuleeyahay. Haye, ee in dadkani waalan yahay oo cawaan yahay baan idiin sheegaya. Marka waxaan ku yidhi, heblaay, hadalkan xanaf buu leeyahay, ka dhex. Wuu ogaa, wuu daawanayey, wuu joogay. Midda kale, markii ay meydka ugu yeedhay ee uu furay, muu qaylin. Albaabkii uu furay, gaadhiguu soo galay, albaabkii xisaan loo arag waxnay qaadayaan dee. Maryihii ay xidhnayd oo dhan waa la qaado, meel kale lagu soo aas. Waxani waa operation dheer wey. Inantaa yar ee agoonta ah ee rajayda ah ee la silciyey waad ku rogmanaysaan Gaalkacyo. Dadkaa la isticmaalay, wixii isticmaalayna inaad soo qabataan. Haddaydan ku jirin dee maxkamadiinna iyo wixiinaba aydan lacag wada guranayn. La dhinac wax walba waxaasaa ka socdee la rogma iyo dhaqantag iyo diini dhimataye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo haddaad islaamatiin, waxaa meesha ku jira lasoo saaro. Waxaa meesha ku jira wax weyn baa ku jira. Maynaan arag maxay samaysay. Hanti may lahayn, reerkoodu taajiriin ma ahayn oo qof hoostaysha loo qabsaday maynaan ahayn. Ma geerash dadka keliyaa iyo midhiciraa iyo wax lagala baxayey iyo sbeer baad buu ahaa oo inantaa yar Ilaahay ku kashifay. Waxa weeyaan arrin aanu ka seexan weynay, ka joogi weynay, ka dhacday Gaalkacyo, bini'aadmi aan ahayn, laga yaabay, la argagaxay. Waaba sbeer baad buu gurigaas ahaa. Masaakiintanna waa lagu dhex garinaya, guri reer un baa laga dhigayay, obereshinaa lagu fulinay. Soomaalay ma soomaydaan garan. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay qoto dheer, qoto dheer in la galo oo wixii ka dambeeyey labadan qof la waraystay, wixii operationka gurigooda ku samayn jiray lasoo weyda. Waa intaa un gabadhu intaanay xumbayn, wixii gurigaagana operation way ogtahay, wixii gurigaagana operation ku fulin jiray noo sheeg dhaha. Maxaa looga dhuundhuumanaya xaqiiqada? Maxaa loo wareegaalaysanaya? War maxaa xaqa loo awdaya? Waa ka weyn tahay, ma xidhi karaa. Fig baa la yidhaahdaa, MiG 17 baa la yidhaahdaa, nin militariya iyo nin reermi iyo khatara oo marka dee limaynaan lahayn jeelo laysku xidhe. Tolkii xadhig ninka inanka kibroo kale dee la qaban kari waayo. Tolkiibaa xadhig markuu arko xirtay toorida aad sidatay ma qabsan kartid, waa tuuraysaa. Marka lagu figeeyo almaadeerayaaliga furo, wallaahi u noqon maaye, adoo toobadii haysta yaa lagu sii daynaya. War inta irsaa loo dhaadhicinaya midinkaas miyadan dad islaama ahayn, dad shaata miyadan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Inuu wax isku shaandheeyey ninkii Ciro calaale wax isku shaandheeyey ma jiro. Inuu wasiiradiisan xaabada ah ee 900 ee weji leh inuu dareeriyo oo dad macquuloo la wada leeyahay uu meesha keeno weeye. Haddii kale saasay ugu dumaysaa isaga. Waa dunti, way ku dumaysaa. Anaa idin leh, iminkaan idiin sheegay. Waxaynu aragna maamul maaha. Maamulka korandhaqle ku dhex jiro dee inaad maamul maaha ee wasiirka maaliyadda jamhadaha laga fangaraynayo shawaarmatu ee guriga wasiirka maaliyadda laga raraya alaabta ee Bristol aaladaha looga samaystay iyo AIDS. Waxaa inaga soconaya waxaas maaha inaynu Ciisiya Samaroon ku mashquulin, ma aan isku mashquulay saaqo. Anu run baan idiin sheegayaa saaka. Reeraha faraha lagala baxo, ama ha iskaleen ama ha istaayeen, iyagay u taallaa, way is yaqaaniin, way wada degaan. Waxa innaga ina dhex gelinaya waa xaaraan wey iyo nijaas lagu dallacay. Soo ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. War meenay ka durug ahayn dee? Waa ka durug wey. Xaaraantaa nijaasta lagu dallacay ka durug wey. Waa hagaag. Taasina Soomaalay ilma adeeraya waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay, adaa ugu talagalay inay saa u dunto, rogmadkeeda iyo harraqlaysanaa adigaa saaray. Markaa waxaan idiin sheegaya, innaga oo kala socona, jamhaddan Ciise Muusena waa tan wareegaalisanaysa buuraa ee berigii Korandhaqle hubka siiyey. Waxba annaga been ha noo sheegina, waa la kala baxaya. Nimankan Habar Jeclo waxaan leeyahay ee xanuunsanaya, waxaan idin leeyahay oodi aab ka dhow joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta. Ilaahay haddaa garanaysaa, waqooyi bari baa wax wada leedihiin, xaggaa u kaca. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, wax Hargeysa inaga yaalla ma jiro. Ganacsatadan iyo Dahabshiilkana aa eeganaysaa, dabaqa ugu weyn buu Xamar ku leeyahay. Dabaqa ugu weyn Soomaali wax ka dhisan Habar Jecla ugu weyn. Adna Soomaali baa lagugu diraya. Xaqiinnii doonta meeshan Isaaq waa kala dhaqaaqayaa, wuu kala tegayaa, Oromo iyo waxba isku soo haraya. Dhulkeenna inoo kalangareeya. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan Ciise iyo Samaroon iyo Awal iyo waxba yaynaan ku mashquulin, innagoo isku mashquul. Waxaa soo hadhay beesha Habar Hawiye oo tiri annagu shuwaale ninkii dilaalka ah shuwaalada xidhaan iyo wasaaqyada Habar Jeclo u maagi mayno. Horena waan idinku sheegay, ninkaasi waa dilaal. Maantana Ciise iyo Samaroon iyo waxbuu ku dhex jiraa, gurigiisiina wuu gubay. 13 sannadood baa Ceelafweyn ololis uu telefoon ku abgaaray. Walaaladii waa la dilay, ilmaadeeradii Ruma waa la dilay. Waa ninka aan xishoonayn. Gurigiisii maalintii dhowata ninka Samaroon ayaa markii uu garnaqayay Sacad Yoonis ka soo qaaday qasrigii ku lahaa eriyada. Sacad Yoonis baa haystay. Waa ninka caynkaas. Markaa reeruu matalaa ma jiro, kollaba isagoo bacdiisii situu idiin imanaya, ma joogsanayo. Halku joogaa ku qalajinaysa, ku dilaysa gashiyo gudubtoona male. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idin sheegaya, cid idin qabsan kartaa wallahi ma jiro, waayo godob waa nudaale. Buur Madow baa la yaa shuwaala la yidhahda, wasaaqyuu xidhan yahay, kaga takhallusa. Cidda markaa idinla hadlashaan eegaya, anaa eegaya, ilaa aaladan ku jiraay, anaa garnaqaya inaa afqarmuun ku disheen. Ciduu dhaafay ma jiro. Habar Jecluu kala guraa. Inankiisa yar waa kayidhi agaasime iga wasiir iga dhig buuxa Ciro.
Ee agaasimaha wasaaradda maaliyadda maclinta laga dhigay. Habar Jeclana ugu shaqaysanaya magaceeda. Waxaasaan haystaa. Goorta ay reerkan ilbaxayaan, waxaan faraha uga qaaday baan idiin sheegaya. Goorta ay ilbaxayaan ee ka ilbaxayaan dilaaliinta unbaan eegaya anigu. Inta kale waa daawanaya un siday u rogmanayeen iyo sida loo shidayo. Maalintii dhaweyto xabad baa yidhi niyow noocayn baxaysa, xabad baa Gaalkacaya laga soo ridaya, mid horbarkayn maraya ama Qurlugud agtiisa ayay qaadanaysa. Waayo waa dulmi buu reerkani ka shaqeeya. Inan iyo inan waxaad moodaysaa in mulkiyad loo dhiibay. Hadda gurigooda waa ololaya. Haddaan nahay Isaaq, Isaaqda waxa kuu tara waa kii kaa cararay ee adiga Dhulbahante isaga kaa tegey. Meedhay, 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 SOS, SOS yaa kaaga yeedhsiiyey. Taasina waa qodob. Markaa saaka waxaan leeyahay nimayoo isoo geliyey, waan idiin sheegaya, shaqa aanu ku leenahay Samaroon iyo Ciise ma jiro. Ama ha iska takhalluseen, ama Amxaare gacanta ha u geliyeen, ama Imaaraad ha keeneen, iyagaa Ilaahay dhulkan ku abuuray. Laakiinse waxaa annagana dhex wada waxaa la yidhahdaa baridhoq, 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 baridhoq. Annagii baa le Berbera ma iman kartaan leh oo Berbera isu diidaynoo leh martidu ya. Markaa ninka Sandheere laleeyahay reerkiisan cabaadaya iyo hablahoodan cabaadaya ayuu dhaayaha ka soo degi lahaa siduu kuwii Garxajis ahay. Marka afqarmuun baa laysla wada fadhiya, waxay maraya maaha aniga. Taasina waa taa. Qodobka aan ku soo gabagabaynaya, aan ku soo gunaanadaya Soomaaliya waxa weeye qabyaaladda bahashan la yidhaahdo haddaad raacdo intaa in leeg bay kusoo afjarmaysaa gebigeeduba, intaa in leeg oo wallaahaya ay kusoo afjarmaysaa. Waxay kusoo afjarmaysaa dhibaato kugu dhacday. Hadda dhegeysta, dhibaato kugu dhacday ayay kusoo afjarmaysaa gebigeedu. Markaasaad ogaanaysaa ciddaa tahay. Hadda dhegeysta, waxaa aaladda looga qalaadaya reeray ka wada dhasheen oo ilmaadeeradood ruma, ilmaadeeradood labaad, kuwii saddexaad, kuwii afraad oo qoyanoo halkaa taagan baa jooga. Qofkiina dhibaataasi way daawanaya, waayo kuma baahno oo dhibaataa ku haysta. Laba jeer ayaad reertaa markaad xoog leedahay doonaya sida xaabada inay ku shidaan. Allah, hebel hebel baa dhalayo, inna lillahi wa inna ilaihi aabihii wuxuu ka boodi jiray yaa calooshuu fardaa ka fuuli jiray. Waata waa in lagu shidaa la doonaya. Dabeeta waata lagu shiday. Ninka ragina wuxuu yaa oo iska dhaqaaqaadee iyo in yaroo uskaga oo adduuna markaad haysato, markaase wax kugu dhacaan, raxan weyn ayaa cid kuugu xigaysa iyo neighborkaaga waxa markaa kula dersaya waxaad la nooshahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan arkay mid Habar Jeclaa oo niman Hawiyaa iyo Daarooda la degan oo waxaysmay oo aana xitay nala soo hadline, nimankii uu la deganaa intay waxu ururiyeen dhakhtar geeye. Been idiin sheegi maayo, waayuu ka soo quustay Habar Jeclo. Aahe, waa tan aan kaala hadlayo. Midba waxaa la yidhi nin Habar Jeclaa baa magaf haystoo gubayaaye, $100kana wuu baxsada, magaalada jooga. Aahe, halkana wuxuu la taagan yahay haddaan nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana. Yaa been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Markaa waxaan idin leeyahay intaa in leeg bay kusoo afjarmaysaa gebigeeduba. Ninkii raaco Ilaahay dhibaato yarunbuu ku siinaya. Dabeete markaas adoonaysa tooba, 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 adigoo Hawiye ku tasbiixsanayaan arkaya. Markaa waxaad ogeydeen waan ku soo afjara inan yaroo Hargeysa isku daldali jirtay oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah Oo Jibriil Abakora oo Oomaar ay ciid isu xigaan. Oomaar mar haddaan Oomaar bukoonayo yaa Dahabshiillo waalanayo oo Oomaar ay cid isu xigaan. Inantaa aabaheed waa curyaana oo dadka lugaha dambe kama curyaana buu yahay. Hooyadeedna stroke baa ku dhacay. Hadda dhegaysta, waa Isaaq Bayuur. Inan iyo waa laba hablood, midna waa 18 jir, midna waa 15 jir. Marka tii 18 jirkahayd baa suuqa gasho, istiri bal odayga iyo islaanta intay kacday ugu soo yeedhi tolkii iyo dee bal wax yaraad ku qabato, koob caanaan haddaad hesho, bal dadka ehelkaydeen mid walba istaago, odayga iyo islaantii ka warran. Marka lagu idhaahdo uga warrano, bal wax dardhada dee oo wax yar kuu dhiiba.